Haddii loogu adeego hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan shirkado dad qaraabaa ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.